بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 171 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, dadkii kitaabka ehelka u ahaayo, dadkii kitaabka lahaan jirayo, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diinkiina iyo caqiidadiinna xadgudub ha samaynina oo xadkii Alle uu ugu talagalay waxaan ahayn ha ka diin dhiganina. Walaa taquuluu, ha odhanina hadal, cala Allaahi, alla dushii, ila alxaqa, xaq mooyeen. Hadal aan xaq ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xaggiisa ka imanin allaha ku sheegin, hana ka sheegina. Inama almasiixu, nabiga magacaa leh Masiix la yidhaah, almasiix nabiga naanaystaa leh, Ciisaa ahaa, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay weeye. Masiixii Ciise ahaa ee ina Maryamo ahayo waa rasuulkii Alle. Wa kalimatuhu, Ilaah kelimadiisii weeye, kalimatullah allatii, kelimadii, alqaahaa, uu ku riday ee u tuuray, ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda oo raximkeeda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadiisii kun ahayd ku ahaysiiyey in ay wiil ku abuuro. Wa ruuxun, ruux weeye Ciise, ruuxdaasoo minhu, min Allah, alla xaggiisa ka timid, oo arwaaxda oo dhaniba xag Allay ka timid. Isna waa ruux arwaaxda alle ka mid ahoo addoon ahoo Ilaahay uu abuuray weeye, isagu Ilaah maaha. Fa aaminuu billaahi, alla rumeey, wa rusulihi, Ilaah rusushiisa rumeey. Walaa taquuluu, ha odhanina kolkaad alle ka hadlaysaan, halaahatun, ilaahyadu waa saddex ha odhanina. Intahuu, ka jooga arrinka isaga, shirkigaas. Intihaa'aas ka joogsiga aada xumaanta ka istaagtaanba, yakun khayran lakum, khayr idiin noqon haye. Inaad xumaantaa ka jooga leedihiin ka joogtaan yaa idin khayr ahe, ka istaaga, ha odhanina ilaahya saddexaa jira. Inama Allah, Alle, ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Keligii baa macbuuda, keligii baa wax abuuray, keligii baa wax maamula, keligii baa cibaadada mudan. Ilaah keliya wey, macbuud waaxid wey. Subxaanah, Ilaahay wuxuu ka hufan yahay an yakuuna lahu walad, inuu ilmo yeesho. Lahu maa fi samaawaati, Alla wuxuu leeyahay samooyinka waxa ku sugan dhexdooda iyo gudahooda cirarka, iyo wamaa fi lardi, ardada wax gudaheeda waxa ku sugan. Wakafaa billaahi, Ilaah baana ku filan, wakiilan, mid la tala saarto wax loo dhiibto, Ilaah baa ugu filan addoommadiisa subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu caddaynayaa arrin inuu qofka muslimkii aada fiiro gaara u lahaado wanaagsan. Aayaddii hore dadkii oo dhan baa loogu yeedhay, yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuul. Haddana waxaa loo yeedhay dadkii ahlu kitaabka la dhihi jiray, kitaabka dadkii lahaan jiray qabla alislaam. Dadka iyaga kolka qur-aanka istilaaxiisa amase qur-aanka erey bixintiisa, kolkii ahlulkitaab la yidhaha waxaa laga wadaa yahuud iyo nasaara, yani kristan iyo yahuud. Dadka iyaga ah yaa waxaa dhacday waxaan laga digayo inuu ku dhacay oo ah alghuluw, xadgudub, shaygii oo la tallaabiyo xadkiisii Ilaahay uu u xadiday, ama lagu soo daro wax aan jirin, ama laga reebo wax jiray. Waa ghuluw. Marka ifraad iyo tafriid buu noqdaa, ku dardarid iyo ka gaabin. Hadda waxaa laynoo sheegay marka kolkii hore waxaa layidhi dadkii ahlu kitaabka ahaayow diinkiina ha ku xadgudbina, ha ku kalax tegina. Meesha uu mawduucu ku socdo yaa markaa laynoo sheegay. Taasi waa si guud, dadkii ahlu kitaabka ahaayow diinka ha ku xadgudbina. Bimacnaa Ilaahay wuxuu sameeyey diin, diinkaas Ilaah baa iska leh, addoommadiisu ma faragelin karaan. Waxa uu isagu jideeyey wax laguma dari karo, waxa uu isagu jideeyey wax lagama reebi karo. Dadku xaq uma leh inay wax ka bedel iyo wax ku darid midna ku sameeyaan, iyo tacdiil iyo tootoosin midna. Waa kelimada loo taamaa. Waa dadkii oo ahlu kitaabka ahayo horta diinka Ilaahay ha ku xadgudbina, ha tallaabinina xadkiisi. Waxaa laynoo sheegay marka mawduuc ka mid a mawaadiicda ay xadkii Alle ka gudbeen labaduba, yahuud iyo nasaara labadaba. Waxaa la yidhi ha ka sheegina Alle, walaa taqulu cala Allahi ila alxaq, waxaan alla xaq ahayn. Wujuudku waxaa jiraayo waa laba un, khaaliq iyo makhluuq, wax u dhexeeya male. Khaaliqii wax abuurtay ee isagu wax lahaa ee isagu subxaanahu wa tacaala mudnaa in loo cibaadaysto, iyo makhluuqii oo dhan oo la isku daray oo isaga abuurkiisii ah, maamulkeedana uu keligii leeyahay. Dayib, intaa wixii aan ahayn oo alla laga sheegaayey waa khalad. Maxay noqon kartaa in la yidhaaho qaar addoommada Ilaahay ka mid a ama abuurkii alla ka mid a in la yidhaaho waa ilaah kale, ama qayb buu Ilaahay ka yahay, ama cibaaduu mudan yahay? Wuxuu ku xadgudbay taqsiimkii ahaa khaaliq iyo makhluuq. Khaaliq mid keliya hadduu yahay, wax abuuray mid keliya hadduu yahay, waxa la caabudanaya waana mid keliya noqon. Maxaa yeelay ciddii ku abuurtay ee ku maamulaysay unbaa cibaadana kaa mudan. Marka markaaba waxay taqsiimkii ama qaybintii loo wujuudka waxa jira oo dhan loo qaybiyey allihii wax abuuray iyo kuwii u abuuray bay khaldayaanoo kuwii la abuuray qaar bay Ilaah wax ugu darayaanoo leeyihiin isagana waa la caabudayaa, isaguna kan weeye, waa ina ilaah, waa yani waa ruux, waxbay isku dardarayaan. Maya, war Ilaahay ha ka sheegina waxaan xaq ahayn, xaqa allana xaggiisu ka yimaadaa. Sidiisaba Ilaahay ma baran karno waxuusan isagu isaga keen sheegin. Inta uu inoo sheegay sidaasaan ahay, haadihi min sifaatii, magacaygu waa sidaa, awooddaydu waa tan, inta uu inoo sheego unbaa Ilahay ka naqaana. Ayib, Ilaahay wax ka sheegina marka waxaan xaq ahayn, Ilaahna isaga uun ka sug waxaad ka sheegayso. Saasaan ahay, Ilaah saasuu yahay. Adigu laakiin ha odhani Ilaahay saasuu yahay, waxa uusan adaan yani can ariiqi lwaxyi unbaa Ilahay ka baran karna. Ayib, waxaa laynoo sheegay marka hadday sidaa tahay oo Ilaahay ha ka sheegina hana ku sheegina wax aan xaq ahayn oo aydaan u haynin burhaan iyo buruf aydaan u haynin. Meesha uu ku socday marka ahlu kitaab ayla loo yeedhay xadgudub kaga sameeyey, ay kaga sameeyeen labada dhinacba ay ka xadgudbeen baa la soo qaatay. Waxaa la yidhi Masiix waa naanaystiisa, Ciisana waa magaciisa, waana ina Maryamaadoo nasabkiisu xag hooyo ka yimaadaa. Axadka tilmaamaha leh ee naanaystiisana Masiix la yidhaah, magaciisana Ciise la yidhaah, hooyadiina Maryama la yidhaah, aabbahana aan lahayn, waa rasuul Ilaahay. Rasuulna waa maxay? Waa addoon Alleh. Rasuul waa maxay? Waa ergey Ilaahay baa soo dirsaday, amar alluu ku socdaa. Shaqada uu adduunyada u joogay intii uu joogay waa alrisaala, altabliiqu min Allah, xag alle inuu ka gaadhsiiya dadka. Ilaah ma aha, ina Ilaahay ma aha, saddex midkood ma aha, waa addoon alle oo Alla soo dirsaday. Haddaad ka keenteen abuuritaankiisii oo tidhaheen haddii uusan aabba lahayn aabbihii waa aya, saasay ku odhanayaan. Suurata Aali Cimraan baa inoo soo sheegtay, ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun.
Haddii aad tidhaaho cid walba oon aabba lahayn oo aabbaheed la aqoonin, aabbaheed ha loo bixiyo Ilaahay, dee Aadamba Ilaah baa abuuray, noqo unbuu yihi kun, markaasuu noqday qof bani aadama. Aabba ma uu leh, hooyana ma uu leh, kanaaba hooye leh. De marka Aadamna ma waxaan dhahnaa waa ina Alle? Ayib, maya, ina Alle maahe, waa addoon Alle. Kelimadaa kun ah, noqo sidaa ee lagu abuuray Aadam baa isagana lagu abuuray. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, waa kelimadii Alle ee uu u tuuray xag Maryamaad, bimacnaa hadal amarkii Alle ee uu yidhi Ilaahay uu amray oo uu yidhi ilmo ku dhex noqo uurka Maryam. Sidii bay kelimadii muqtadaheedi muxuu noqday in ilmo meesha ku abuurma. Intaa un weeye. Kolkay yidhaaheen waa ruuxa alqudus oo Ilaahay buu ka yimid oo ruuxdiisu waa ruuxdii Alle oo qayb ruuxda Alle ka mida, qayb Ilaahay ka mida weeye isagu. Wa ruuxu minhudaas yaa waxay u fasiraan kitaabada muxarafka haysataanna ay u fasiraan minhu min bacdihi, Ilaahay ruuxdiisa qayb ka mid ah weeye dhahaan. Sidaana lagama wado, sidaa lagama wado. Waxaa laga wadaa waa ruux oo xag Alle ka timid oo khalaqa Allahu samaawaati waalarda jamiican minhu, oo waa sidaa wax kasta xag Allu ka yimid, waa ruux arwaaxdii Ilaahay xaggiisa ka timid ka mid ah. Keligiina sidaa laguma odhanin oo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina tusayaa Qur-aanka oo dhan aan ka aqrinaynaa dadka oo kolka bani aadamka, qofka bani aadamka Ilaahay markuu ka hadlayay laftiisa bani aadamka oo dhanba oo aan ahayn qof gaara iyo nabi gaara iyo shaksi gaara markaan laga hadlaynin, bani aadamka iyo siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala wax u abuuro markuu ka hadlayay, yaaba nafsa alkalima, nafsa alkalima oo ruuxu minhuda yaaba lagu tilmaamay. Oo Ilaahay waa ka odhanaya subxaanahu wa tacaala isagoo taas lafteeda inoo sheegayo: huma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxihi. Bani aadamka baa laga hadlayay. Alladii axsana kula shayin khalaqahu min axsana kula shay khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin huma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin huma sawaahu wanafakha fiihi min ruuxihi. Kolku bani aadamka laga hadlay qofka sidii Ilaahay abuuray, wuu abuuray, markaasuu ruuxdiisii buu ku afuufay, ruuxdiisii, nafakha fiihi min ruuxihi, ruuxdiisii buu ku afuufay, xaggeeda yuu kaga afuufay. Ma haddii la min ruuxihi kana min ruuxihi haddii la yidhaha, marka addoommada Ilaahay oo dhan min ruuxihi weeye, kulligood ma ilaahaya? Maya. Ee mintani min bacdihi ma ahee, min bacdi ruuxi ma ahee, ruuxin oo saadiratun min Allah, xag Alla ka timid oo arwaaxda Ilaahay uu abuuray ee ka timid. Anigu Allaan ka imid, adigu Allaad ka timid, geeduhu Allay ka yimideen, cirku Allu ka yimid, samadu Allay ka timid, kullun min Allah. Khalaqa Allahu samawati wal ard jamiican minhu. Ayad mintu macnaheed waa sida. Marka waa ruuxdii Alle ee xag Alle ka timide, ma aha ruux iyadu ilaah ah ma aha. Sidaa hadday tahay Ilaah rumeeya, rusushiisana rumeeya. War hadhihina ilaahyada iyo macbuudyadu waa saddex odhanina. Oo maxay odhanayaan? Saddex bay ayay odhanayaan, waa ruux iyo saddex arrimood oo isku waxay odhanayaan waa saddex mid keli ah, saddex mid keli ah oo ay intay magacyo kale u sheegaan ruux iyo wujuud iyo waxbay is kale sheegayaan, laakiin waxay ka wadaan Ciise iyo Ilaahay, Ciise ina Ilaah iyo Ilaah iyo Maryam, waa saddex ilaah bay leeyihin. Saasay ay odhanayaan, laakiin magacyo kale u sheegayaan. War waa macbuudyadu waa saddex odhanina, Ilaahay mid keliya weeye. Macbuudka wax abuurtay waa mid keliya, ka la caabud in la caabudo mudanna waa mid keliya. War ka jooga shirkiga, ka jooga, taasaa idin khayr badane. Ilaahay waa macbuudku waa mid keliya, wuxuuna ka hufan yahay, ka nasahan yahay inuu ilmo aabbo u noqdo oo waalid noqdo. Lam allahu samad lam yalid walam yuulad, Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aabbana ma aha, walad la dhalayna ma aha. Muxuu yahay? Waa Allah, waa ka duwan yahay makhluuqa intiisa kaleeto, laysa kamithlihi shay walam yakun lahu kufuwan axad.
Marka Kiristan maxay dhaheen? Waa saddex ilaah, Ciisena waa ina ilaah, way xadgudbeen. Yahuudina maxay dhaheen? Ciise waa ilmo aabala-aan ahoo waladu zina, waa garac bay dhaheen, waana ku been sheegay markuu nabinimo sheegay. Kaasina waa xadgudub kale, waa laba kufri wey, waa laba kufri. Laa taqluudi marka waka war ku xadgudbina. Guluwigu marka sideedaba shayga oo xadkiisa la dhaafiya la yidhaha waa madmuum fi diinina, fi jamiici aladyaan, xataa fi alkhuluqi abiiciya alinsaaniyi buu ku yahay. Qofka dabiicadiisa caadiga ah buu xadgudubku wuxuu ku yahay madmuum, shay caayan buu ku yahay. Waa laynooga digayaa marka, waa laynooga digayaayo inaguna sideedaba kelimada intaa hore oo laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, war diinkiina xadkii Ilaahay u talagalay ha ka gudbina, Ilaahna ha ka sheegina, hana ku sheegina wuxuusan. Cid kasta oo tidhaaho waxaanaa diina, waxaan diinka Ilaahay ahayn, oo dadka u jidaysa, oo waxaan diinka Ilahay uga diin dhigta, oo waxaan diinkaan uga sharci dhigta, waa guluw, Ilaah oo laga been sheegay weeye. Tii baa laynooga digaya. Yaa ahlalkitaabi, dadka kitaabka ehelka walahi kutubada lahaan jirow, yahuud iyo kiristan baa laga warramay. Laa taqluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, hana odhanina, cala Allahi, alla dushiisa ha ku odhanina, ha ku taqawulina, ila alxaqa, xaq mooyeen. Ilaah wax uu isagu isaga kaa sheego un ku sheego, wax kale ha ku sheego. Inama almasiixu, Masiix waa naanistiisii, Ciisa ahaa ibnu Maryama, Masiixaas naanaysta ah yaa inta la mubtadaysto oo Ciisena laga bedelo, ibnu Maryama lagu bayaamiyo, rasuulullahi waa lagu khabri karaa. Waxaa kaleetoo la samayn karaa almasiixu waa mubtade, Ciisana waa bayaan, ibnu Maryamana waa khabar, waa laga dhigi karaa. Oo se maxaa laga maxaa taasaa macnahaasaba ugu sii macan oo maxaa la odhan? Inama almasiixu, Masiix Ciisa ibnu Maryama weeye. Masiixii Ciise ahaayo waa ina Maryama, waa wiil hooyale. Marka hooyadiibaa dhashay, qof bani aadamahoo hooya dhashay seed Ilaah uga dhigi kartaa? Seed Ilaah aada u caabudi kartaa? Rasuulullahi weeye. Markaa ka bedel haddana waa wiilkii Maryamaad, waana rasuulka Ilahay. Wuu ka fog yahay sida addoommada kale uga fog yihiin in Ilaah lagu sheego. Wa kelimatuhu, Ilaah kelimadiisiina weeye, alqaahaa uu ku tuuray, ku riday, ilaa Maryam, ilaa raximi Maryam, Maryam raximkeeda uu ku rido. Kun uu yidhi, ahaw ilmo, fii raximi Maryam, Maryam raximkeeda ku noqo ilmo. Markaasuu wiil noqday. Wa ruuxun, ruux weeye oo minhu, min Allaahi ka ahaato, min arwaaxi illaahi ka mid, arwaaxda Allee faraha badan oo abuuray wax kasta oo ruux leh, Ilah baa ruuxda geliye. Nafakha fiihi min ruuxii, waa kaan hadda akhriyeyni Qur'aanku, dad bani aadamka oo dhan ba arwaaxa, arwaaxdaasi Ilah bay ka timid. Wa ruuxu minhu weeye. Ee fa aaminuu billah, war Ilaahay rumeeya, rumayn saxa, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina idinka oo khaldan, halaaatun, alaalihatu halaatha, ilaahya wada saddex odhanina. Waase iyagu tathliith bay waxa la yidhaha bashan. Intahuu can tathliith, war saddexdaa ka reebtooma. Yakun ilintihaau khayran lakum, ka joogitaanka inaad ka joogtaan saddexaynta yaa idiin khayr badan. Ilahay inaad shirki samaysaan inaad ka joogtaan waa idin khayr badan. Inama Allahu, Allah ilaahun, ilaah keliya weeye, waaxidun oo keliya. Allah waa keligii, lalama wadaagsada ilaahyada. Allah waa keligii, ilaahnimada waa ku keli, abuuridka wax abuuray waa ku keli, maamulka waa ku keli, isagaa iskale, waaxid weeye. Subxaanah, wuxuu ka hufan yahay Rabbi, ka fog yahay, ka nasahan yahay an yakuuna lahu walad, inuu ilmo u ahaado oo waalid noqdo. Muxuu ku fali? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samo cirarka waxa ku sugan iyo waxa ardada ku sugan oo dhan baa u sugnaadee, muxuu uga daranhayaa qof keliya? Wa kafaa billaahi, Ilaah baana ku filan, wakiilan, mid la tala saarto, arrin loo dhiibto isagaa ku filan oo una subxaanahu wa tacaala u mudan in loo dhiibto. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi wasalim.